Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta halkan oo ah xaruntooda Villa Hargeysa waxay ku ansixiyeen qodob si weyn dood u dhaliyey, kaasi oo ah Axdiga Afrika ee Baraaraha iyo Xuquuqda Carruurta. Qodobkan oo ay soo gudbisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, islamarkaana ay qayb ka ahayd Wasaaradda Arrimaha Dibadda, ayaa maanta akhrintiisii labaad la hor keenay Golaha Shacabka, laakiin si weyn ayuu dood u dhaliyey. Weliba waxaa si weyn qodobka doodda u dhaliyey ee ku jira uu ahaa qodobka da'da oo xeerka ku qoraa 18 da'da ah ay ku qaangaarayaan carruurta Soomaaliyeed. Xildhibaanno aad u badan ayaa ka soo horjeestay qodobkaas, iyagoo sheegay inuu xadgudub iyo gef ku yahay diinta suuban ee Islaamka. Laakiin iyadoon dheg jalaq loo siin ayaa la ansixiyey xeerkaas, iyadoo sidaa uu ku dhaqan galay.
Marka laga yimaado arrinta de'da oo halka laga hadlay oo dastuurkeennu siduu wuxuu waafaqsan yahay inaan laga aamusi karin, waxaa kaloo iyaduna jirta qoraal halakana oo aan rabno inaan isla fahanno. Wuxuu leeyahay waxaa kaloo xusid mudan, waa bejka koowaad, waxaa kaloo xusid mudan in xadidaadda da'du tahay mid ay isku khilaafsan yihiin culimmada Islaamka, oo ay qaar qabaan inay da'du qaangaarka ay tahay 18 sano. Dabcan maanta waxaa fiicnaan lahayd inay culimmadu nala joogto oo ayna kala saarto, laakiin anigu sidaan kolley intaan ka aqaano 18-ka sano cid isku khilaafsan ma jirto. Sidaanu ku soo qaadanay shareecada Islaamka, waxaa jira dee calaamado lagu qaangaaro, oo calaamadahaas qofka haddii 9 sano uu gaaro uu qaangaar yahay, haddii kalena 15 sano. Marka waxaan rabnaa shuyuukh, shiikhii waa joogaayo, horta qodobkaas shareecadu waxay ka qabto inuu shiikhu si u faahfaahiyo, dabcan isaga aqoon u leh. Marka horta bal qodobkaas shiikhu waa ku kala saaro dadka. Tan kalena, guddoomiye, xeeroosaadka inaan raacdaa qurux badan. Meesha waxaa nugu soo qortay codayn iyo akrin. Marka horta aan akrinta aan ka doonno, marka kadib aan codaynta aadna 40 saac ka
Waa dhammaaday, xildhibaan.
Anigu shareecada Islaamka unbaan ka hadlayaa. Ragga ku dhiiranaya inay dhahaan guddiga arrinta uu kaga istaagay xagga shareecada oo da'da 18-ka, guddigu wuu ku saxan yahay, guddoomiye. Nimanka hadda sharciyada Yurubiyaanka ku dhaqmaya, dalkaanu waa dal muslina. Dalka muslimkaana diintanadu waxay qabtaa qofku 15 inuu kor iyo hoos ku qaangaaro. Waxay kaloo qabtaa qofku calaamooyin lagu qaangaaro inuu leeyahay. Haddii guddigu dib uga istaagay da'da, mudane guddoomiye, waxaan qabaa ayagu waxi ay dhaheen in lagu baan qabaa lagu guddoomiyo. Waxaa taasaan qabaa. Midda labaad, dadka hadda qaylinahayow, shareecada Islaamka meesha igu taalla 18 baa lagu qaangaaraa keensada. Anugu sharciga Islaamkaan ka hadlaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddiguna waa ku mahadsan yahay. Sidaasna shareecada Islaamka in loo ilaalisho wey.
Sideedaba horta xeeroosaadka Golaha Shacabka ha ka dhigina sharcigu la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Markaad rabtaanna sidaad doontaan baad xildhibaanna ugu tumataan, markaad rabtaanna waxbaad ku adkaysaan. Axdiga iyo shuruucdu labay kala tahay. Xeeroosaadka waxaa ku qoran hindisa sharciyeedku inta uu soo marayo: 1, 2, 3. Xeerarkana shalay baynu 3 sano iyo badh baan joognay. Maxaan kuwii hore akhrinta labaad aan u ansixinayn u ansixin weyne? Kan maxaa ka uraaya? Waar niman yahowni, aniga fikir waxay ila tahay, mudana guddoomiye, baarlamaanku wuxuu ku kala baxaa cod. Cod haddii lagu kala baxana way joogaan baarlamaanku. Maantuu furmay, maantana rabshadii aan lagu beerin oo lanagu abuurin. Xeeroosaadka haddaad ku dhaqmaysiinna, berriba waa maalin haddii Ilaahay yidhaahdo golahan wuu furaya, waana lagu wada shaqaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudana guddoomiye, codgeli ummadda halkaa fadhida, xildhibaanada nin walba fikirkiisa ha dhiibto. Wuxuu leeyahay haa, maya iyo aamusnaan. Sidaa doontaanna u codeeya.
Waxaan ilmo waaye African Union aan kusoo heshin, ururo caalami aan ku jirnaa. Annaga waxaan dhaqankeena ahayn ilmaheena kuma dhaqayno. Reseer baan ka galnay. War Ilaahay ka cabsada, aan ansixin ilmaha. Haddiiba ilmo inaaga la sheego, halkaasaa niman noo galaayan. Ilaahay ka cabsado, ilmaha inaagaha ha ku istaagina. Waa hooyadaa, waa ilmahaagii, u ansixiya ilmaha waxooda. Ilaahay ka cabsada. Sharci aan bijirina cirka laga soo dejinaa. War waa is ognahay inaan hadla ma rabi. Walaalayaalow, ilmaha waxooda aan ansixino.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay.
Intaas basaan Usoo istaagay aniga. Mindi mindi ku taag maaha, waa baar. Waryaa, 5 biloodaa maqneen, fiiriya.
5 biloodaa maqneen, waryaa, 5 biloodaa maqneen, mishaar qaadanaynin. Ilmaha masaakiinta qaxootiga ku dhammaanaya waxooda diidantihiin iyo iskuulladooda iyo noloshooda inaa adeegsataana meelaha ku qaqashaan aragtiin oo ansixiyo waxooda.
Xildhibaan, waa mahadsan Waa mahadsan tahay, jooji.
Gudoomiye hadda maxaad qaylinaysaa? Xeeroosaad waa ka hadlaysaa. Marka gudoomiye hadlaayo xildhibaanka ma hadli karo. Xeerna ma ilaalinaysan iyo aamus. Xildhibaanada sharafta leh, inta ogol xeerka in la ansaxiyo gacanta u taagay. Hala soo taliyo, hala soo taliyo. Dejiya, dejiya. Inta diiday, inta diiday gacanta ha taagay. Inta diiday hala tiriyo, hala tiriyo. Inta ka aamustay, inta ka aamustay hala tiriyo. 130 ogolaatay, sidaa daraaddeed xeerka waa ansax. Aad iyo aad mahadsan. Guddiga kale ha loo yeero.
Haddaba xildhibaano aad u badan oo ka tirsan golaha shacabka oo soo xaadiray fadhigii maanta ayaa gudaha iyo bannaankaba uga dhiidhiyey arrintan, iyagoo sheegay inay beri ka yihiin qodobka maanta ama xeerkaas maanta la ansixiyey, waxayna sheegeen in guddoomiye Aadan Madoobe uu sabab u yahay dhibaatooyinka dalka ka jira.
Maantana waxaa la keenay laba xeer oo loogu talagalay in akhrinta labaad iyo codayn la israaciyo. Guddoomiyaha waxaanu u sheegnay inay sharci darro tahay in wixii uu ku soo dhaqmayey saddexdii sannadood ee ugu dambaysay in uu adliis hagaajiyo oo nidaamka iyo xeeroosaadka dastuurka inuu raaco. Qodobka 81aad ilaa 90aad ee xeeroosaadku wuxuu qeexayaa habraaca loo maro, jaranjarada loo maro marka la ansixinayo xeer. Sidoo kale qodobka 110aad wuxuu sheegayaa qaabka loo isticmarinayo ama loo ansixinayo xeerarka. Waxa ayaan darro ah guddoomiyihii baarlamaanka oo xeer hoosaadkii golahani ku dhaqmayey haba yaraatee aan fahansanayn, garanayna. Waxay u muuqataa guddoomiyaha iyo guddoonka la joogaaba iyo inta la shaqaysaaba inaanay ahayn dad fahmi karaya mansabka ay ku fadhiyaan inay yihiin wax u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Waa baarlamaankii ugu horreeyey ee guddoomiyuhu uu guddoomiye ka ahaa ee ansixiyey sharci aan la arag. Guddoomiyihii ansixiyey qodobo dastuuriya. Dhibaatooyinka Soomaaliya ka taagan maanta ee laysku haysto waxa aasaas u ah guddoomiye Aadan Madoobe iyo inta halkaa kala shaqaysa oo ansixiyey waxaan Soomaaliya isku raacsanayn. Maantana ayagoo soo taagan lagu yidhi qodobadii la maray ee la marsiistay dastuurka waa laga laabanayaa. Waa ayaan darro kale oo baarlamaanka haysana. Waxaan cafis weydiisanaynaa haddaan nahay xildhibaanada bulshada Soomaaliyeed ee aanu u doorannay guddoonka aan haba yaraatee fahansanayn mowqifkiisa iyo mansabka uu ka joogo ummadda Soomaaliyeed, inuu yahay u dhexeeye ummad Soomaaliyeed, inuu yahay sharci dejiye ummad Soomaaliyeed, inuu yahay qof u hoggaansanaada sharciga. Laakiin hadduu sharciga ku tunto waa ayaan darro Soomaali u soo hoyatay, waa nasiib xumo, waxa weeye dhibaato la soo deristay dawlad dhiskii ummadda Soomaaliyeed. Waxaanan uga tacsiyadaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oon cafis weydiisanaynaa inaannu u doorannay dadaan garanayn xitaa se loo akhriyo xeer hoosaadka baarlamaanka ku dhaqmaayo inay intay soo fadhiistaan yidhahdaan waxbaa la ansixiyey. Maanta xeer caalamiya oo maraya akhrintii labaad ayuu yidhi gacana loo taago. Qodobka 110aad uu xigtay xataa ma soo akhriyin, because farqadiisa toddobaad waxay sheegaysaa inuu saddex jaranjaro maro. Waa dhibaato, waa ayaan darro, waxa weeye nagama xishoon annaga xildhibaanada, kama xishoon Soomaali, kama xishoon ummad islaamana kama xishoon marka uu ku tumanayo sharciga islaamka iyo diinta.
Nina carruurtiisii ma taqaannaa diaspora ay u joogaan, waxbarasho ay ugu jiraan. Midna ma taqaannaa hooyadiis waxay ma taqaannaa iyadoo taagan ayuu intuu ka soo tegey markay duruufaha qaar ee iskuul geen weysay, dugsi geen weysay, ayaa wuxuu taagan yahay ma taqaannaa kooluu bannaanka la taagan yahay. Runtii sharcigan ma taqaannaa aniga wasiiraan ka soo noqday wasaaradda haweenka muddo dheer ayaa ma taqaannaa hawshaas aniga dadkii ku jiray oo soo aas-aasay ayaan ahaa. Maanta alxamdulilaahi wixii aan ma taqaannaa intaasoo sano aan sugaynay ayaa maanta ma taqaannaa baarlamaanka sharafta leh oo ansixiyey. Marka maalin walba ma taqaannaa haddii dhinacyaha kale wax laga waayo in ma taqaannaa diinta layskugu soo gabado oo laa shareecadii muslimka ayaa laga hor imaaday, shareecada ma taqaannaa muslimka la diiday. Marka wax walba oo ma taqaannaa ii sheeg ee oo ummadda lagu marhabaaminayo ama shacabka Soomaaliyeed loo sheegayo, diinta ayaa ma taqaannaa la soo qaadanaya. Annaga dad muslimnaa nahay, culamo diinkeena waa aaminsannahay.
Ee waxay ku dhaqmaan ay soo sheegaan mataqaanaa mar walba ayaa baarlamaanku ku shaqeeyaa. Sharcigan mataqaanaa culumaa ka soo shaqaysay, sharcigan mataqaanaa golo wasiiraa lasoo marsiiyey. Sharcigan maanta keliya ma ahan oo mataqaanaa muddo ayuu yaallay baarlamaanka. Ee guddiga mataqaanaa xuquuqda aadanaha oo ay u horreysa Xaawo Sokor ayaa mataqaanaa isha goobjoog ka ahayday, iyo guddiga arrimaha dibadda, labadooda mataqaanaa ka soo shaqeeyey. Intii dambe annagana dhammaystirkaan lahayn oo maanta waa u codaynay. Marka walaalahay xildhibaanada sharafta leh iyo wariyaashiinniba, waxaa idinka codsanayaa dadka raba inay mataqaanaa diinta ay mataqaanaa ay ku qaraabtaan, ay rabaan diinta inay ka been sheegaan, wax aan shareecadeenna ogolaan annagana ma ogolaanayno, damiirkeenna nama siinayo. Muslimaan ku dhalanay, muslimaana ku dhimanaynaa. Wax walba oo mataqaanaa diinta ay ogoshahayna in baarlamaankaas loogu dhaqmaa, idinkaba markhaatiyaa ka tihiin. Waxyaabaha qaar markii la keeno oo mataqaanaa arrimaha diinta ah, kow diinta ayay soo maraan. Sharcigan mataqaanaa ii sheeg horaa loogu soo shaqeeyey.
Oo maalin walba uu ku caanbaxay oo uu ku tunto, annaga oo dood ka qabna oo dood sharci qabna oo nidaamka hal la maro guddoomiye leh, in guddoomiyuhu dee waa iska Soomaalidu magaca u baxsatayoo ansax baa u hirgalay, ansaxii uu ku dhufto, wax laga xumaado weeye, waa wax sharci darro ah. Waxayna hormuud u tahay sharciyada ay rabaan inay ansaxsadaan oo dastuurka ugu horreeya ay rabaan inay keensadaan meeshaan, qaabkay u dhaqmaayaan maantay ka muuqataa. Maxaan diidannahay marka annagu sharcigan? Sharcigan qodobo aad khatar u ah buu leeyahay oo aad khatar u ah runtii. Waxaa wax lala yaaba ah ninkii prime ministerka dalkan ka ah oo odhan jiray hadallo badan oo laga haya waxaa ka mid ah dowladnimada waxaan u soo galay inaan diin janno ku doonto, inuusan janno u socon baan idiin sheegaya.
Si kastaba, kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalintii Isniinta ahayd si toosa u furmay, iyadoo kulamadii ugu horreeyey ee xeerarka maanta toos loo gudagalay. Qodobo xasaasiya ayaa hor yaalla baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo wakhtiguna uu gabagaba yahay. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.